Waa tahay. Marka dowladnimada la qaatay, baasaboorkii baad heshay, waa soo noqotay.
Waa soo noqotay.
Halkaa ka bilow.
Halkaa markaan joogay oo aan soo degay.
Xagaad ka soo degtay? Hargeysa dhinaca waqooyi ka soo degtay, dhinaca Xamar iyo Koonfur Galbeed?
Waxaan ka soo waxaan Waxaan ka soo degay Cadan baan ka soo degay.
Waa ta.
Cadan baan imid, Cadantu Berbera, markaasaan Hargeysa soo gudbay.
Waa ta.
Markaa yaa rag dadkii aanu meesha ka wada nimid baan helay. Markaasaa la yidhi, "War lacag misaa wadata?" Adigu waa iska ladnahay baan idhi. Waxaa la yidhi, "Warniga waa kula talinayna ya welina dhalinyaro aad tahay. Markaa iskuul gal, ya iskuul gal."
Oo halkan ka gal Hargeysa mise?
Maya, iskuul baa jiray adult la oran jiray oo iskuulkii waqooyigoo dhan ka najaxay.
Ka najaxay oo Mandheera ku yaal.
Cali Garaadiya baa ka baxay oo ku yeelay Shiikh buu ku yeelay.
Shiikh
Waxaa la oran jiray adult.
Waa garta, adult school.
Magaca kale Soomaaliya ugu dhawaaqi jireen, waxa si bay ugu dhawaaqi jireen.
Waa tahay. Iskuulka dadka waaweyn.
Laakiin waa adult school.
Ah, oo loogu talagalay.
Laakiin dhawaaq kale ku shidan jireen.
Waa tahay.
Marka iskuulkaasoo 2 year oo luqadda iyo dhiga oo iyo xisaabta iyo administration loogu talagalay Oo lagu dhisayo oo waddankaaga iyo maskaxdii furanto, macalimiin wanaagsan oo baa la yidhi gal.
Iyo xisaabta iyo waxyaalaha. Oo lagu dhisayo.
Dadkii oo dhan bay galo taliyey. Markaasaan war nin weyn baan hayo, dee waa bad baan soo cunado, waxaan moodayaa Shaqaysado, lacag baan helado, dhul baan maray.
Waa shaqaysatay, lacag.
Waxaan leeyahay dee waktigu iskuulku dhaafiye.
Iga dhaaf.
Iga dhaaf.
Waa tahay.
Markaasaan ka diidayo, yani maanta sidii odaygii diiday Jasiiradda Musliga, ha.
Tobago iyo Meeshii Tobago.
Ha.
Odaygii diiday.
Adigu sidaasay ahayd oo de waa meeshii Ilaahay ku barinaya, maogta. Marka Xamar baan u gudbay. Markaan dadkiisa dhex maray, Xamar baan degay oo dhalinyaradu magaalada dhulka dhul maaha dee barwaaqada Maraykan markaan imid iyo Xamar markaan tegey 62-gii isku mid bay ahayd. Walaa gaajo, walaa haraad, walaa waxbaa go'ay, walaa waxbaa dhimay.
Xamar lagama aqoon.
Xamar lagama aqoon, barwaaqo iska dee. Haddii shilinku soo galo meelkaas kaa soo galay, kaasaa kugu filan.
Wax walba kuu goynaya.
Wax walba kuu goynaya.
Xamar markaa tagto.
Ha.
Waa ta.
Mooska laanta weyn maaragt ay ku taallo dee, maxaan ku radaa, 200 oo xabo, wallaahi shilin iyo baa lagu iibin jiray, 2 shilin iyo baa lagu iibin jiray.
Gebigaba.
Gebigaba, gebiga laanta dhan.
Marka Xamar oo marka madaxweynihii uu ka yahay Aadan Cadde.
Madaxweynihii,
Marka prime minister ma waxaa ahaa Cabdirashiid mise abtiga Cabdirisaaq Xaaji Xuseen?
Maya.
Oo abtiga ahaa.
Cabdirashiid Cali Sharmaarka markaa prime minister ahaa, Aadan Cabdullahi Cusmaanna madaxweynu ahaa.
Marka termkii labaad-
Abtigii Cabdirasaaqna wuxuu ahaa wasiirka daakhilka.
Markaas.
Ha.
Markii dambe uu noqday ra-iisul wasaare.
Wuxuu noqday doorashadii dambe 64-kii.
Termkii dambe mise 64-kii.
Ha, markaa oo doorashadii 60-kii, doorashadii ku xigtay markii soo galay waa yaa yuu noqday prime minister.
Waa tahay. Marka adigu maad sugin xilligaasoo Xamar intee baad joogtay?
Ma Xamar waxaan joogay markaasaa siyaasadda Xamar baan ka bilaabay.
Waa tahay.
Siyaasadii.
Siyaasad baad gashay.
Tii aan Yurub kala imid.
Iyo idaacadihii iyo wax dhegeysanaysay.
Xamar baan ka bilaabay. Iyo Xamar ka bilaabay.
Waa tahay.
Waxaan galay xusbi loo oran jiray SDU oo shuuci ahaadoo Berdacad iyo Xaaji Maxamed Xuseen iyo nimankaasaa horbooda.
Waa tahay.
Wuxuu ka soo horjeedaa waa socialist.
Waa hanti wadaag, hanti wadaag.
SWL iyo waxaan oo dhan buu ka soo horjeedaa.
Waa hanti wadaag markaa Waa tahay.
Waa hanti wadaag. Marka dhalinyaraduna hanti wadaag bay doonaysay.
Waa gartay.
Dee waxba in kastaanaan ka aqoon saasay noola ekay.
Ra'yigiinu marka saas.
Saas waa. Marka qoladaasaan raacay, qoladaasaan shaqana Xamar baan ka helay. Actually Afgooye baan ka shaqayn jiray oo shaqo ka helay qolada beeraha.
Baad la shaqayn jirtay.
Baan la shaqayn jiray, laakiin
Kuma daahin.
Kama shaqayn dee, shaqadeeda Xamar bay ahayd, waxba looma qabtay intaan meesha 2 saacadood iyo soo dheer siyaasadda bilaaba.
Soo indha Waa tahay. Xamar markaa muddadii aad joogtay imsay ahay?
Waxaan joogay Xamar ilaa adigu ugu yaraan 3 sannadood baan joogay.
Marka 65 ilaa 65 ka joogtay. Ilaa 64.
Ilaa 64, 63, 64, ha, 64-kii campaignkaas, 64-kii baan waqooyiga kusoo noqday oo haddana campaignka ka galay.
Doorashadii.
Doorashadii 64-ki ahayd.
64-tii ahayd.
64-tii.
Waa tahay.
Taasaa kabihii nagaga dhamaaday. Taasaanu afar xusbi baanu Laascanood ahayn. Marka anigu Tii baan wata, calankii Chinada. China waa kan Chinuhu hadda haysto.
Qaabkan China hadda
Xidigta ay haystaan iyo calankaas.
Halkan ugu dhegan.
Kaasa halkaa noogu dhegan.
Waa ta.
Laakiin waxaanu moodaynaa xusbigu inuu leeyahay, xusbiga iyagaanu moodayna.
Laakiin waa fikrad meel kale ka timi.
Calanku waa kaas hadda China haysato.
Waa fikrad dad kale leeyahay.
Ha, Republic of China ka haysato waa kaa wey. Wuxuuna ku hadlayaa dadka, yani dadka in wax loo qabto, in dadku hanti wadaag noqdo, in kapitaliiska lala dagaalamo, in wax la wada yeesho.
Oo dhaqaalu dadka wada dhexeeyo.
Dhaqaalu dadka dhexeeyo, waxa dhulka ku jira iyo waxa ka baxa wax la wada leeyahay, dadku siman yahay. Marka odayaashaas odayaal Laascaano jooga yaanu waxaanu samaynay, dad baa artista iska Kuwa gidaarka nuuradii caddeyd bay wax ku sawiraan, warshado iyo baabuur iyo kareemo iyo baabuur iyo bay ku sawireen.
Wax sawira. Waa olole siyaasadeed.
Markaasaa la yidhi odayaasha, meeye warshadihii idinkaa qaatay? Marka jeebka ka guursaday dhiig mirataa tihiin, waa odayaal haraad.
Afkaartaasay qaateen markaa.
Waxaan moodayna
Inay jannadii loo socdo.
Inaanu haddaanu
Marka ma ka shalay, wax shalaaya kamaa dareemin baasaboorkii Britishka ayaad soo jexjeexday iyo guuritaankaagii?
Ha, markii dambaa soo noqonayay oo dunidu xumaatay, reality la arkay oo dee dhallinyaradii shaqa ma jirto, baan waxaan is haddaba shaqa tag.
Marka waad soo noqotay.
Soo shaqayso.
Marka siyaasaddii ku wareertay.
Bas waa siyaasadda guul baan ka gaadhay oo mataqaanaa yani markaa dadku civilized bu ahaa, wax kan qabiil iyo dilka iyo
Xil xil ma doonin. Xil ma doonin markaa.
Ha, xil ma doonayn waxaan waxaan doonaynay raggaan doonaya soo baxaan oo dalka wadaan, laakiin shaqa ma jirin.
Mar haddaad xil doonayn markaa kuma
Marka dhalinyaradii maadaama aan dibadda markii hore ka imid, Soo shaqayso, lacagtiina way iga baxtay shenaalaha.
Lacagna baratay. Marka 64-tii haddana dib soo noqotay.
Maya, 65-tii Juun baan ka soo baxay.
65-tii. Xamar baad ka soo baxay.
Xamar ka soo.
Xaggaad tagtay marka?
Waxaan tegey Germany.
Waa ta.
Germany markaan tegey baa waxaan damcay inaan nimankii baasaboorkoodaa sheexseexay Inaan shaqa u doonto.
Aan ku noqdo. Waa ta.
Markaasaan idhi dee halkaasaan ku socdaayo. Markaasaa la yidhi, oo xaggee intaan ku maqnayd? Marka waxaan idhi, waa dee dhulkii baan aadayo, waktiga baa igu dheeraaday. Wayna dhacdaa, ma ogtahay?
Hay.
Marka waxaa la yidhi recordkii baa la baadhay.
Haye, waxaa la ogaaday ba inaad
Bilaayay qaban gaaladu waxay taabteen maaqaane. Waxaa la arkay inaan wadanka baasaboorkayga ba jeexjeexay.
Oo aad adigu garaysay, aad iska soo dhiibtay, soo celisay.
Ha.
Waa ta.
Markaasaa waxaa la yidhi, waa kaaga dhamaatay, waa kaaga dhamaatay.
Kabaha xidho.
Hay.
Waa tahay.
Markaasaa kama hadhina nimanaan qiin baan idhi, markabkii, qoladii markabkii baanay saafatigdhadiina isoo dira, markabkiina ku dagaalamo oo garanaysaa warqadihii isoo sameeyo bypass baa Soomaalida waa bilaaye. Sida qaxootiga weligeed saas.
Inaad dhinac marto uun sharci.
Dhinac maro, sharci isoo sameeyo, isoo dira.
Waa ta.
Sidii bay sameeyeen.
Waa ta.
Shaqadeedii hore aan qaban jiray xeebta magaalada Shaafiil warqada laga soo sameeyey.
Waa ta.
Markabkii iyo wixiina warqadaha laga soo sameeyey. Abigariska la soo mariyey, waxaa ninkii halkan oo Sharmal joogaado waa soo socdaa, laakiin baasaboorka waa ka dhacay.
Waa ta, baasaboorka cadda kuma hayo.
Ha.
Waa ta.
Warqadihii baa laysoo diray. Wixii anoo sitaa baa consulkii ula tegay Ingiriiska, ila waa ina isaga sii maraay.
Waa inaad iska sii martaa, ha.
Ha, saasuu eegayo mina meel halkanaanba ugu alba. Maalintii hore la ii diiday. Ila meel halkalaaba rurka la dhigado waa Waa dhow yihiin.
Waraaqahaagii waa dhow yihiin.
Meesha waa saa loo eego, ma adiga walle wuu jeexjeex wax alaal wixii loo soo diray.
Lasoo
Saafa tegid, shaqadii, markabkii, iba oran waxaaga qaado.
Wuu kaa jexjeexay.
Afar.
Wuxuu qof kale yuusan u geen.
Ha, afarkii intuu u kala gooyey buu qashinka saa ugu daray.
Markaasuu yidhi, orniyo or meesha ka soco.
Markaasuu meesha ka soco. Markaasaan quustay yani xaalka Ha.
Go-aan baad gaadhay. Waa ta.
Marka Jarmalkii baan markaa shaqa ka doontado.
Oo kala qaybsan.
West Germany baan markaa joogaa.
West Germany markaa ugu qaybta galbeedka.
Waxaan joogaa. Bonn baan markaa joogaa.
Bonn baad joogtaa, waaga.
Ha. Halkii baan waxaan aadnay magaalo kale, mid baan ka helay Soomaaliya.
Meel walba Soomaali baa joogta.
Meel walba Soomaaliya joogta. Haddii aad cirka haddaad tagtay Eskimo meesha jooga aad joogtay oo ay ku qabsato, Haddaad dooddoonto mid Soomaalida helaysa markaasaa.
Soomaalida ka helaysaa. Waana ku caawinaya.
Waana ku caawinaya.
Waana kii ku
Nin weligii anama Anag weligii qof ma hagran, weli qof hagradana ma arag Soomaaliya. Qof Soomaaliya aan u baahdo intaan qurbaha joogo ay hagraday Ma arag, ana ma hagran.
Ma arag.
Marka dhaqankaas oo Soomaalidu ahayd waxaynu halka qurbaha ku gaadhay haddeeraa waxa maaragtay.
Maraykan goormaad?
Maraykan waxaa nimid 66-kii.
Markaad Jarmalkaad ka soo tagtay?
Jarmalkaan ka soo tegey. Jarmalkan markaa markii England lay diiday, England marka haddaan tago markii waxbaan baran lahaa, markii England lay diiday baan Jarmal ka bilaabay shaqadii.
Waa ta.
Warqadihii ma hayso kuwii layga jeexjeexay.
Waa ta.
Laakiin si haraadkii baan raaco inaan ahaan jiray oo shaqadii waa aqaane. Halkii baan lay soo saaray buug inaan sii maanahay.
52 sanood baa Maraykan joogta hadda?
Hadda 50 iyo baan joogaa iyo 3 sano.
53 sanood baa Maraykan joogta.
Ha.
Halkee ka soo degtay Maraykanka? Waxbarashadii dib aad ugu noqotay?
New York City baan kusoo degay, ha.
Oo ahayd Maraykanka ugu weynaaye inta badan soo galooti kusoo.
Ha, New York City maya, waxaan ku imid Lufthansa, sidii qaxootigii hore kuma imaane.
Oh.
Lufthansa German Airline baan kusoo degay.
Airline baad soo raacda.
Anigoo suur iyo tay oo sida aad moodo actor bay moodo.
Waa ta.
Oo dharka Yurub berigaa wuxuu ahaa fashion, America wuxuu ahaa iska geel jire markaan anugu imid.
Waxa ma haysa?
Ha, maya, way haystaan.
Xagga labiska, xagga labiska.
Ninka milyaneerka jeanskaas sitay, jeans uu sitay iyo sneakerkan iyo kaba iska caadi uu qaadan jiray, iyo shaarka barabaraha waa ma garanaysaa, sportka ahaa.
Goobaha sportka, Ahaa.
Marka anigoo dhisan oo Yurub ka imid, suit iyo tie iyo three piece suit aa ka soo degay. Marka waxaa iga soo qaaday ambassadorkii markaa jooga, Cabdiraxmaan Caabile oran jiray.
Oo Soomaali ah.
Darawalkiisii ii soo diray. Ninkaasaa waxaa laga soo safiirkii baa laga keenay. Maalin duhurkii baan imid. Markaasaa la xaggaa doonaysaa, ma hotel mise markaasaa meesha Soomaalida doonaya.
Ninkaagan labisan.
Ha
Ninka businessman baa la siiyey, waa nin ganacsi. Waa ta.
Markaasaa maya, waxaan doonayaa meesha Soomaalida, communityga Soomaalida. Darawalkii bay qaado, communityga bay geeyey. Haye, soo dhawow, xagaa ka timi? Germany. Maanta maxaa tahay? Seaman oo halkan oo ninkaa dhalinyaradu caynkan oo xaragoonaya seaman. Markaasaa guriga la geeyo. Marka halkaasaan kala bilaabay America kala.
Shaqa marka waxbarashaad ku horeysay mise shaqo?
Waxbarashaan ku horreeyey.
Waa
Waxbarashaan ku bilaabay iskuul, lacagtii aan sitay iskuul private aan ku galay.
Waa tahay, oo adoo iska bixiso.
Anigu iska bixiyo.
Waa tahay.
Way sharci scholarship ma haysto, sharci ma haysto.
Ah, deeq waxbarasho ma haysa.
Tourist baan ku imi.
Waa tahay.
Marka waxaa la yidhi fiisa la yahay B1 oo touristka la siiyo.
Baad siit.
Waxaa leeyahay F1 yaa la iigu bedelay tii fiisada oo la yidhi haddaad iskuul gelaysid lacagta bixiyo, soo noqo, noo kaalay. Lacagtii baan bixiyey.
Fiisahan anaa kugu soo Kusoo dhamaynana.
Ha, lacagtii baan bixiyey, semester baan qadimay, rasiidka baan u keenay. Marka fiisada baa laga bedelay, arday baa marka laga dhigay. Iskuulka baan hore ka bilaabay.
Waxbarashadaadii iyo jaamacaddaadii waxaaga iska sii wadatayba.
Ha, may, markaa high school baan bilaabay.
Waa tahay.
High schoolkaasaan ka bilaabay oo private ah. Markaa muddaan waday, waa ka graduate, academic baan ka qaatay. At the same time social security waxbaan warqadaan samaysto, waana shaqaystaa.
Waa shaqaystaa oo dadaa iska bixile weli cid kaloo kaa bixisa male.
Cid kale laga bixisa.
Marka jaamacaddan Columbia miyaa tagta?
Columbia ma tegine, librarygaan tegi jiro, meel agteedaan deganaa. Markii dambena anaaba gube.
Jaamacaddii.
Anaaba gacantayda ku shibiyey.
Jaamacaddii waad iga u socna. Waayahaas aad isku waday waxbarashada, mar shaqada, mar socdaalka, waa xilligii adduunkana uu ka soconayay iyo dagaalkii qabooba.
Ha, dagaalkii qabooba aad u soconayay.
Dagaalka qabooba maxaad ka xasuusataa?
Dagaalkii qabooba
Sidee muxuu goortee buuse ugu xumaa?
Dagaalkii horta marka uu Maraykanku galay oo dagaalka uu full galay, dagaal Cold Warku waa jiray, laakiin marka dagaalka Vietnam uu galay, Germany baan joogay. 1966kii bay ahayd.
Waa garta, waa markaad xaggan usoo socotay.
Oo markaa soo socday.
Waa ta.
Markaasuu galay, marka ugu darayd baan soo galay. Marka mudaharaadka socday baan ka galay, la bilaabay America.
Oo halkan dagaalka laga mudaharaadayay.
Ha.
Waa ta.
Yaa tahay iyo waa fiisa Kenya, wax waddan xor u ahaa.
Ha, Waad ku jirtaa.
Dad geerka soo dhaaftay. Nobody know who you are.
Cid ku taqaanaa ma jirto.
Cid ku taqaanaa adna waxda meel adigu shaqo dawladda iyo doonta maahaane. Markaa sharci ma lahayn, waana shaqaystaa, full time baan shaqeeya, sharcina ma Canshuur baan bixiyaa, waa nin American aan ahay.
Cidna kuma weydiiso.
Arday baan ku joogaa, laakiin ardaynimada iyo cidina ma weydiin. Marka dhul iska free u ahaayo dadku Waxaana hadeerto meel walba waxaa gaaray cunsuriyadiiba hadday soo baxday, xaasidkii iyo wadankaa, yani madowga midabkaa lagu eegi jiray.
Oo qaloocan lagu eegi jiray.
Laakiin wax kale Ma jirin, ma jirin.
Intaa dhaafsiisan ma jirin. Marka dagaalkan qabow, waxyaalihii waaweynaa ee dhacay intii adigu aad goobjooga ka ahay, maxaad ka xasuusataa dagaalka Vietnam?
Dagaalka waxaa dhacday, waxaa jiri jiray ardada iyo dhalinyarada, rag iyo dumar, dagaalka way ka soo horjeedeen.
Waata.
Yani Majority-ga.
Nolol bay rabeen. Nolol shaasi.
Nololna way rabeen. Waxay oran jireen, "No war make love, no war." Yani dagaal ma rabne, jacayl baanu rabnaa.
jacayl baan
Ya ba slogankoodu ahaa.
Waa halkudhigooda sax.
Halkudhegada sa ahaa. Iyo nabad. Dowladda Maraykanka iyo baa dad yar baa dagaalka waday.
Waata.
Askar dhalinyarada, aniga markaa.
Seebuu ku bilowday dagaalkii Vietnam marka horeba?
Dagaalkii Vietnam wuxuu ku bilowday World War One markuu dhammaaday.
Dagaalkii labaad adduunka.
Dagaalkii labaad markuu dhammaaday, meeshan Indo China waxaa xukumi jiray Faransiiska.
Waata.
Vietnam iyo Cambodia iyo Vietnam oo dal weyn oo markaa laba south iyo north ku kala qaabsan, waxaa xukumi jiray Faransiiska.
Faransiiska haystay.
Ha, Faransiis waa tuu jabay dagaalkii labadoo.
Waa tii.
Ha, isagii baaba la qabsaday.
Isagaa la qabsaday.
Hitler baa qabsaday.
Oo khatar galay.
Ha, markaa wuu soo cararay, ciidamadiisa Yurub buu keenay.
Difaac buu dalkiisa ka galay, difaac.
Dalkiisa difaac ka galay.
Marka dibadda ciidamada tooga.
Marka markii dambe uu yiri soo noqo baa la yidhi, xaggaad ku socotaa? You're not welcome.
Ha, laguma soo dhaweynay.
Waxaanu doonaa xorriyad baanu rabnaa.
Ha, waa ta.
Marka dagaalkiina wuu istaagay.
Oo dagaalkii labaad way ku guuleysteen.
waa Istaagay oo dee Americanka iyo caawiyo, waa tii German la jebiyey Oo Talyaani la jebiyey oo waxaa Turki le.
Kii uu jabay.
Marka libtaasuu helo, dalkiisii waa xoroobay.
Waa tahay.
Faransiiska. Markaasuu yidhi dadkii aad gumaysan jirtay ku noqo, oo ciidankii soo celiyadoo dagaal buu ku soo galay. Markaasaa laga si xun loo galay, waa la baabi'iyey.
Waa lala dagaalamay, waa la soo eriyey.
Waa laga soo eriyey.
Waa ta.
Yacni isagoo cagcad Oo qalabkiina lagala hadhay yuu soo gurtay.
Waa laga soo saaray. Oo dadkii dalka lahaa ay kala hadheen.
Ay kala hadheen.
Waa ta.
Markaasaa Maraykanku xanaaqay oo yidhi sidee baa Dowlad Yurub ah, nimankan Indo China oo yaryare, communism waa laga baqayaa inuu dhulka ku fido.
Faransiisaa loogu gala. Ah, nimankan hanti wadaaga.
Hanti wadaaga oo China oo markaa kacday iyo waxaasaa laga baqaya.
Ruushkii awood lahaa.
Ruushku awood lahaayo. Markaasaa Maraykanku markaa la wareegay dagaalkii. Markaa waxay kula wareegeen qoladii westernka rabtay yaa yuu caawiyey.
Ee jabhadihii ahaa.
Jabhadihii kasoo horjeeday.
Ee Vietnamiiska.
Vietnamiiska ee shuuciga kasoo horjeeday.
Waa tahay.
Yuu caawiyey, hub, tareen, balaayo hoos soo geliyey. Dagaalkii baa markaa ballaartay. Markii markaasi waa niman bele, waa nimankii Faransiiska see u galeen. Marka anigu waxaan dhegaystay TV Faransiis, ninkii generaalkii laga soo saaray isagoo cagaad ka soo baxay maalintii Maraykanku yidhi "Declare war."
Dagaal baan ku dhawaaqa.
Buu yidhi, "You're not gonna make it."
Kuma guulaysato.
Ha, kuma guulaysato. Markaasaa dunidii oo dhan qaylisay layo ninkan baa ninka generaalka miyuu waalan yahay?
Wuxuu la jiraa nimankan
Maraykan baa la cidi iska celin kartaa. Waxa B-52 bomber saa ugu guuraya, aircraft carrier, navy, taangi, wax wuxuu geliyey dee 500,000 oo Maraykanka qura ahaa.
Nuclear Oo ciidanka ah.
Oo ciidanka ah.
Buu dhul iyo Bad.
ciri iyo dhul iyo badda. Ha, markaas wuxuu watay Vietnam, wuxuu watay waxaan leeyahay Formosa, waddanka China oo la shaqeeya, Korea, Yurub wuxuu ka soo qaadan jiray mercenary.
Dadkeedii
Anigayga Anigayga in waa la darafgaran jiray haddaad dhalinyaro tahay.
Calooshu shaqaystayaal.
Waa la imaanaya guriga, kaarkii keen baa lagu leeyahay. Haddaan kaar ma haysto oo foreign baan ahay. Mar haddaa da'daa tahay, bax baa loo dagaalka gal ya.
Adiga waad sigatay markaa Inaad dagaalka galato.
Waa sigtay. Waa sigtay.
Marka waad ka dhuumatay.
May.
Ilaahay baa Waa ta.
lama qaban, Ilaahay baa iga qabiyey. Mana yeelanba, way xudhaan oran lahaa masaafuriya, mana dagaalka ma galeen.
Waa tahay.
Laakiin dee dagaalku siduu ahaa baan ku sheegaya.
Waa isu baxad weyn.
Yurub saasaa looga qaban jiray dhalinyarada.
Oo caloosho shaqaystayaal dad
Ha, dad caloosha mercenary.
Ha ha ha.
Dunida oo dhan, Asia wuxuu isugu geeyey adigu million man oo dunida technologyga u dambeeyey haysta.
Ee markaas.
Markaas yuu isugu geeyey Vietnam qura. Waa wadan yar Oo fakriya oo dagaal ka soo baxay kii Faransiiska ku baaba'een. Markaa China baa ka caawin jirtay hubka yaryar, Ruushna wuxuu ka caawin jiray
Tababarka.
Isaguna hubka taangiyada iyo misalada diyaaradaha lagu soo rido.
Lagu soo rido.
Ha.
Dhirtay geli jireen baa la yidhi, oo dhirtay kaga soo daa jireen godka hoos.
Dhirtay gelayaan, intuu halkaa laga qodo buu ka soo baxayaa sida farafarka.
Ha, baa la yidhi
Intuu dhulka qoto, dee nin qura maaha, intay qotaan dhulka.
Vietnamigu.
Ha, halkaasi ku noolayihiin oo cunadoodii joogtaayo. Markaasay waddankoo dhan saasay ugu jiraan, koray cirka iyo dhulka, inta dhulka joogtay, inta cirka joogta waslaag, dhulka inta ku jirta iyo inta dhulka dibadda maraysa waslagi.
Dagaalkii markaa dagaal lagu hobtay buu noqday.
Waa lagu hoobtay, waa lagu hoobtay, waa lagu hoobtay, lagu baaba'ay. Maraykanka markii dambe wuxuu gaadhay oo dee fadaxad ku noqotay inuu carruurtii iyo naagihii laayo, sidaa u mariyo carruur iyo naago, 2 jir, 4 jir, carruurta naagihii xambaarsan inuu mariyo.
Cadho.
Cadhadii markii col baa la kaxaynayaa, nin baa wata, halkaa bam ku qarxaya, bahal baabuur la yidhaa booby trap.
Ah, booby trap.
Baa ku soo baxay oo
Waxa weeye waxa loo yaqaano dabin.
Waa dabin bam ahoo masaabiir leh. Markaas ku joogsanaysa, markaas intaa kaaga dhacaya ama intaa kaaga dhaca shafka, finish.
Waxyaalaha hadda aflaanta lagu sameeyo ayagaa laga keena.
Markaas raggiisii baa nin walba booby trap ku dhacay oo mid bam ku qarxay. Hadhow baa wuxuu arkaya carruur iyo naaga suu.
Imisa markaa askarta Maraykanka dhintay? 50,000 baa lagu qiyaasaa qaarkood.
Ilaa waxay yidhahdeen 55,000 bay qirteen.
80,000. Ayagu qirteen.
Ha, Waa askartii dhimatay.
Waa askartii keliya.
Inta dhaawacana dee milyan bay noqotay. Waxaa kaloo dhaatay raggii baa daraag bartay. Maraykanku wuu baaba'ay, wuu ku baaba'ay. Raggii soo noqday Vietnam Veteran suuqa adoo suuqa maraya miskaga kaafuraya.
Wada xanuunsadeen. Xabado.
Ha, waa dagaal Vietnam veteran baa helay, ninkaa helay sida terroristkeena hadda xamar guba.
Baa
Saasay ahaan jireen.
Ninun baa iska isku
Ninun baa iska murqaamayo bela.
Bas waa xanuunsanaya.
Xanuunsanaya, ha. Boostada iyo baa dowladda shaqa siisay, mise Michigan buu soo qaadanayaa, maan 20 buu dilaya, maanta 20 buu dilaya, kanaa baan dilaya. Yacni Maraykan waa ku baabay dagaalka. Waa laga adkaaday, waana meesha laga adkaaday giba sida ah.
Uu gacmaha taagay.
Gacmuhu taagay.
Marka siyaasadda lagaga soo baxayay Vietnam, ma Nixon may ka horeysay, Richard Nixon?
Maye, markay Nixon hortii kii horeeyo Johnson oo dagaalkana bilaabay, Kennedy baa bilaabay.
yaa madaxweyne ka Dagaal Kennedy baa bilaabay. Kennedy waa tii la dilay.
Johnson baa dhaxlay.
Marka.
Johnson baa dhaxlay. Marka Johnson baa xoog u geliyey.
Waata.
Johnson weeye ninka arkay in lagu baaba'ayo.
Johnson ma ku-xigeen buu ahaa Kennedy?
Ha, vice president.
Markii marka Kennedy la dilay buu Buu madaxweyne Waa tahay.
Buu madaxweyne ayuu noqday isagu, ha. Marka Johnsonkii baa waxa ku dhacday, wuxuu arkay inayan winayn. Wuxuu arkay rag baa dee u sheegay, waxaa la yidhi, "No way you can win."
Uusan guuleysanin. Ha, ma guuleysan kartid.
Markaasuu wuxuu damcay inuu ka baxaa. Nixon oo doonaya inuu madaxweyne noqdo yaa yidhi, "Laga bixi maayo." Waa ceeb weeye Maraykan.
Oo markaa mucaarada.
Oo mucaarada. Laga bixi maayo America baa America weliga America lagama guuleysan.
Dhabarka jeedimiin.
Ha.
Waa taa.
Markaasaa labadii madaxweyne istartamayay, kii dagaalka geliyay inuu ka soo baxuu rabaa, kii la inuu galo rabaa.
soo socdayna wuxuu rabaa inuu sii joogo. Kii bay doortay marka dagaalka doonayay.
Kii dagaal maya, kii baa resignay.
Oo Johnson wuu is
Johnson wuu resignay, wuu isdhiibay. De markuu arkay raggii baaba'ayey, magacii Maraykan baaba'ayey, kana nin kursi doonayo waalan buu ahaa.
Wuu is casilay. Isaga laftiina waa tuu is casilay Jackson, inkastoo qadiyad kale ay ahayd.
Ma Nixon waa mar dambe.
Isaga waa tii water.
Ah, waa lagu qabtay, ah.
Iyadu waxay tii kale fadeexadii kale.
Fadeexad kale lagu eriyey.
Ah, isaguna wuu is casilay.
Laakiin wuu iscasilay, laakiin mu'aamaraadka hadda habeen dhawood TV-ga ka socotay siduu u galay.
Ha, waa dagaalka.
Ha.
Hadda Maraykan iyo Vietnam waa saaxiibo.
Base bayba siiyeen.
Oo military.
Maraakiibtii iyaga leynaysay. Bini'aadmigu yani siduu isu kala werwareego, sida dunidu isu bedesho meeshii sidaa loo galay.
bayna tusinaysaa iyo siyaasaddu
Haddeer America waa wadanka ugu dhow Asia, Jabaanna ka daran.
Jabaana ka daran, waa carrierkiisa oo dhan baa USS John McCain iyo USS Ronald Reagan iyo baa fadhiya.
Waa carrierkiisa baa jooga.
Waa diyaarad bahalahan diyaaradaha qaada.
Ha, Maraykankii laga adkaa saa loo galay, way ka soo xajiyaan hadda Vietnamkii bay u tagaan. Haye, warar, haye, berigii dagaalkii baan ku jiray abarasay yidhaahaan, "Ah, saas ahaa, welcome."
Dad badanoo waxaan arkay Vietnamese oo waddanka jooga.
Waa kuwii soo raacay.
miyay keeneen?
Dadkii soo raacay.
Dadkii iyaga la jiray miya?
Ha, dadkii iyaga la jiray.
Bay keeneen, soo hore usoo qaadeen.
Iyaga la Ha, waxaa dhacday, it was so tragic, markii Maraykanku ka baxayay iyo hubkii oo dhan ku wareejiyey qoladii la jirtay.
markii ay jabeen. Waa ta.
Ha isdaafaceen oo de markaa ha dhowto stalemate ha noqoto, marka laismari waayo siyaasadaha lagu dhameeyo.
Waa ta.
Waayo nimankan wuxuu u dhiibay wixii isagu hayay oo dhan.
Hub iyo aalad military.
iyo Aalad wiig bay ku qabsadeen.
Kuwii
Maraykankii oo sii baxaya Bay ka daba qabteen Maraykankii.
bay la wareegeen wixii.
Diyaaradaha inta ragga la saaro oo markab lagu dejiyo, diyaaraddii meelay farta waa baddii, dhulkiina kuma noqon karto.
Waa ta.
Marka diyaaradda inta la kiciya badda lagu sii daaya. Markaasaa ninkuna parachute qaataa, soo dabaashay, ninkii baa la qaadaa, markabkii weynaa la geeya. Diyaaraddii uu kaga soo qaaday dadka lagu soo gurayay baddaa lagu tuuraya.
Marka Baddaa lagu tuuraya, kadib badday markabka ka fuulaya yani.
Ha, markabkii dabaalanaya lasoo jiidaya, markabkii weyn la geenaya helicopterada.
Qabkaasi usoo qaxeen.
Saas soo qaxay, fulanimada iyo dhaawac gaadhay saas uga soo qaxay.
Arrin aad u adag bay.